Haddii Soomaaliya geelijira maamulo ama reer guraha gacanta ka hayaan, may suuragale kista Soomaaliya haddeer isla jirto intii shaltabaas. Isku dirkaa diidee, doodii qayli diidee, dar allow la dabagediyaw diidee. Macna xisbi cadaaladda midnimada tiir la dhaho, kaasoo ah horseedka dimuqraadiyadda iyo Soomaaliya isin kooyi lahayd. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta may salaameeye shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta Radio Arlaadi, Radio Warteelka Arlaadi oo Baydhabo aan geeg ka soo booqday. Maynan ka mahadnaqee sida sharafta leh karaamada iyo in soo dhawaayan ka mahadnaqe. Tiimka usoo hogaamiya Aweystimo saaxiibkay, aadan mahadsantiin dhammaantiin. Tida kale horta ma jirta, saddex shay ay jiraan. Wal intaad ogaato walaagas, haddii aad ogaato haddii fayl yihiin horadan waddo, haddii hon yihiin inta iska dhaafto. Ogaashaad markaad rumayto intaas kadibna maylan baahanya isbedel in la suubiyo lan baahanya. Hadalkay may ka fureeye erey usu dhihi abwaan Sahlamaale Ciise ahayti dugana intoosidoy danqalaaday hoofuruba daldalan mal oo karaw walaa dure duulkoo araaw waa oga naftay indoodinta mayka daari intaroy. Taas may ka wade geeg walyar may kasoo koobaya taariikhda Soomaaliya, khaasatan taariikhda koonfurta, laga soo bilaabo 1800 ilaa 2000 laga soo gaaraw. In yar ayaa katataabade, inta aan ka muhiimsanayd ayaa katataabade. Koonfurta qarnigii 16aad ilaa qarnigii 19aad may ka taliyayey dowlad boqortooyo Digil Mirifleta ka taliyaya. May lahayana maamul wanaag, may ka taliyayna Xamar ilaa Harar ilaa Zanzibar. May xiriir lahaayena caalamka oo idil, may dhoofiyayena walyaal fara badan, may anshuur ka qaadayna maraakiibta ku haysa Marka, Baraawa iyo Xamar. Waddankan difaacaya may ka difaacayna cadowga markaas waddanka kasoo duulaya ka difaaceen, khaasatan reer galbeedka kasoo degi waayeen heebo Indian Oceanka iyo boqortooyada markaas maamulaas kasoo degi waayeen. 100 sano meesha ka wareegsadayeen. May burburiyeen Baraawa, burburiyeen Markaa, burburiyeen Xamarna, burburiyeen, bilaqaysadeen. Intaas markii ani guud maro, dadkaas may ahayna dad sharaf iyo karaamo leh, maamul wanaag leh, wal soo saar leh, siduu soo qiray Ibnu Batuuta qarnigii 13aad markuu saamarkooy iyo badmareerada kale oo Faransiiska Charles Julian ka mid ahaay iyo mid kale oo ahna Ingiriisa 1884tii us Afgoyseeda. Intaas may ku tusiyaasee koonfurta intii dowlad ka jirtay iyo may ahaytee meeshii diinta islaamka laka faafiyo, ha ahaato Baardheere, Baydhawa, Afgooy, Xamar ilaa oo idil. Culammada ka weynaytana may kasoo baxeenaa koonfurta iyaga koyen dhammaantiyo. Ma jirto nin caalim oo Soomaaliya usan kasoo barana diinta islaamka koonfurta kasoo barana, ma jirto. May dhigo markaas yani saddex dhacda yaa soo qaadadee oo awaagaas dhacday waagii boqortooyda jirtay, boqortooydii Cusmaan, boqortooydii Axmed Yuusuf jirtay, Axmed Yuusuf Maxamuud jirtay. Etoobiya ama dowladda Etoobiya may damacday intii qabsato Xamar, xeebta soo gaarto. Dagaalkii Taytayley ka dhiyaayey 1905tii Etoobiya meesha laka jibiyey. Dagaalkii kale 1910kii ka dhigi Luuq oo Minilik oo Ismaaciil adeer ayiin 15,000 ciidan wadadana usan meesha laka jibiyey. Soomaalilima la sheegaawba iyo dowladnima la sheegaa koonfurta jirtay may ahayn, reer koonfur ahayn. Tanka may jirtay hataa markii usu Burtugiiska rabay intii qabsadaan Baraawa, ay ka dhisayeen dowladaha koonfurta iyo ka dhisiyeen, khaasatan dowladda boqortooyada Geladii ahayd tan oo ka difaacday Soomaaliya. Sidaa awshee, haddii taalo la dhisaw ama haddii taariikh la xusaw, may ay tahay boqortooyadaas oo difaacday Soomaaliya kana difaacday adowga Afrika ah ama adowga reer galbeed ah, may waye reer Koonfur Galbeed ahaayeen. Taas markii dhiiday, mayliska dayay Soomaaliya markaas dowladda Talyaaniga may kasoo gashay gobolada bari, specialment Hobyo kasoo galeen iyagoo ciidan fara badan wadada walka horseeday. Dowladdii Talyaaniga waddanka may haysatay 70 sano iyo Soomaaliya gumaysi ka jirtay. Kacdoona kacay oo xisbiyada SYL ay hogaamiyayey reer koonfurta hogaamiyayeen 13daba todoba may ahayna reer koonfurta ay hogaamiyayey. Sakhaawudiin iyo hogaamiya Sakhaawudiin Sheekh Aweys iyo hogaamin ahay xisbiya SYL usii aasaasay. Sakhaawudiin markiis aragi habdhaqanka oo SYL 1948dii masaajidka Marwaas mayn ka dhawaaqay intii uusan xisbiga ka bixi, waayo nidaamkii iyo dastuurkii laandejiyey xisbiga iyo la khilaafay, maysan bedelay wal oo mabaadi'da markaas aan waafaqsanayn. Kadib may la aasaasay xisbi Addastuur Mustaqil iyo la aasaasay, kaasoo usuna ahay arrin ka salaysan arrimo federaalka. Inta may kahaye warqad lasoo saaray dastuurkii xisbiga Dastuur Mustaqil 1955tii, dastuurkii ay soo saareen ahayd un federaal ayaa waddanka aan baahan in laka maamulo. Federaalkaasna may ahay federaal dowladnimo, federaal Soomaalinimo ahay, in Soomaaliya markaas federaal noqoto. 70 sano kadib ayaa may dhaheen dadka Soomaaliya may qaadeen federaal. Taas may kutusiyaasee dadka koonfurta in iyo ka aragti dheer yihiin, ka kal wargarad wanaagsan yihiin dadka kale oo reer guuraaga ama geeleyda ah. 60kii markii gobonimo la qaadayay, dowladda Talyaaniga ay xukunkii ka wareejisay dadka reer guuraaga ah, geeleyda ka wareejisay, waayo mayla ka argoosadaaye dadka reer koonfurta ahaayeen gumaysadiid ahaayeen. Ogaaya markaas reer galbeedka amase Talyaaniga in koonfurta dadka ka kooya muwaadiniin ayiin in la adeega korne, may xukunkii ka wareejiyeena dadka geeljiraa ka wareejiyeen, taasoo sababtii waddanka maanta meesha usu rooga usu kooy cadaalad darro, qabiil iyo Soomaaliya intii shaltaba rabtaba oo maamulo googooni samaysmay, shan madaxweyne samaysay. Walaastan ayn sababee dadka hoggaanka anqabada Soomaaliya 60kii ilaa hadda oo dad dhaqan, dad aan ahayne, dad aan ka saarin sidii maamulka wala maamulo iyo dad dhaqansho aan ahayne maamul ahna dad aaminsan hashiimaan deeq hadba meeshii la guura le aan guuraw. Taasna may daliilan ee heerka Soomaaliya geeg iyo marow hayto ahna qabiil ahna maamul goboleedii goonin goosada iyo samaysmay. Halka Soomaaliya markaas may ka jiro, may aasaasnay xisbiga dastuur, xisbi cadaaladda midnimada Tiir la dhaho, kaasoo ah horseedka dimuqraadiyadda iyo Soomaaliya isan kooyi lahayd. Xisbiga may leeyaa taariikh dheera leeya, may ka kooyay xisbiga Dastuur Mustaqila ka kooyay, ahna federaalkii runta ahay iyo walqabadkii runta ahay. Reer koonfurta muddo 70 sano maadaamay xukunka ka maqnaayeen, xukunkana ay haayeen dadka geeljiryaal ah, mayla rooge wakhtigii beeraleyda iyo Banaadiriga iskaashada lahaayeen sidii waddanka laka badbaadi lahaayey, dowlad midnimo qaran lan suubi lahaaye, xisbi fahamsan maamul wanaagga iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed soo celin lahaa sharafta Soomaaliya in la abuuro. Waa xisbiga Tiir waaye. Ana asal sheena ka kooye xisbi Addastuur Almustaqil ya ka kooy, ahna 70 jir waaye. Markaas may talada ay tamay waay markaan Baydhabo kooy, may la kulmay walgaradka oo idil waxa reer Baydhabo, khaasatan waa dhalinyarada iyo la kulmay. Waa dad rabo in isbeddel muujiyaan, waa dad jeel maamulka waddanka intii qabadaan. Qof oda la gaaray, qof od Koonfur Galbeed iyo walaagii aaminsanba fikradda xornimada iyo cadaaladda iyo anfuranya, may diyaaran anaa doorasho intii ka qayb galno, may diyaaran anaa maamulka Soomaaliya intii la wareegno, ma diyaaran anaa madaxweyne kooyaw intii uusan noqdo madaxweynaha beeraleyda ka kooyaw ama ama ka kooyo Banaadirta. Waayo haddii Soomaaliya geeljira maamulo ama reer guraha gacanta ka hayaan, may suuragal eh kasta Soomaaliya haddeer isla jirto intii shaltabaaso. Waayo daliil may eh intii 60-kii ilaa haddeer maamulka iyo gacanta ka hayaan wadanka meeshiisu maraayo iyo daliil eh dadkaas intii wal aan maamul karna intii wadanka shilgooyan maahayna walba aan ka saarna. Waayo nin dhaqan shay geeljira eh may aaminsanyaa intii us wal halaayo, wal dhaco iyo intii us dagaal la abaabulo. Laakiin ninka beeraleyda ah may aaminsanyaa Ilaahay aaminsanya, wal soo saaro aaminsanya. Beerta sidii tiyaba qofka markii beeraley may ku tusiyaasee beerta koo wal geed qaado, kadib wal jirasiibe, wal kubaabahe, wal abuure, Ilaahay la tuge, Ilaahay markaas tawfiiqda waafajiya, roob ay sheegay. Laakiin kan qofka geeljira ah may aaminsan yahaa hadda wal walba intiisu helo, may aaminsan yahaa in abuurka iyo faagadan. Laakiin una may aaminsanaa abuurkii una abuurni intii miro dhalaan, Soomaalina ka nimcooto, meel barwaaqe intii ka gaarto la aaminsan yahay. Sidaa awgeed maanka baaqee Koonfur Galbeed waa idil, Soomaali oo idil, xisbiga xisbi Soomaaliyeed waaye, in xisbigan laga soo biiro sidii isbeddel Soomaaliyeed loo muujiyo, si Soomaali iyo la tartanto dowladaha keyrkeeda in la tartanto yaa ka guubaabiyaan. Waayo wal la kasaaw iyo wal la ka darsadee waa wal oo aaminsan cadaaladda iyo wala ka darsadee taariikhda iyo wanaagga ummadda koonfurta eta iyo ummad wala la dhiibi karo eh. In iyo laka baxo maanaa xukun jecelkan, in laka baxo lacag aruursiga, in laka guuro laan baahanya, Soomaali midnimadii in la raadiyo iyo laan baahanya. Sida awsheed Sahal gabayshii ay kasoo gabaaye usuleya isku dirkaa diidee, doodii qaylii diidee, dar allow la dabagediyaw diidee. Macna shay may waay wal Ilaahay abuuri, dhul Ilaahay abuuri, dad Ilaahay abuuri in la humaayo, in ummaddan cadaalad darra laka maamulo iyo abwaanka diidanaya. Xisbigana may aaminsan yahay cadaalad, may aaminsan yahay wal soo saar, may aaminsan yahay midnimada Soomaaliyeed ayaa aaminsan yahay. Sidii qodobka dastuurka xisbiga dastuur mustaqil oo 1955-tii sheega ahna qodobka koowaad iyo may sheegayay in la abuuro dowlad dimuqraatiga Soomaali dhan andhaxoyta in la abuuro oo federaal ah. Waa way 70 sano kor ahayd. Mabdaasan aaminsana, Soomaali ma aaminsana, qabiil ma aaminsana. Soomaali ma aysan haysatee qabiil ma aysan haysato. Soomaali ma aysan haysatee waxaa waye dhaqan waaye, dhaqanka beeraleyda, dhaqanka reer guuraaga iyo dhaqanka Banaadiriga. Xukunkan Soomaali ay haysatay 70 sano ay haysaday geeljirayaasha ahna reer guuraaga haysada, dhibaatada iyo wadanka anjeesidan wal arago haysada. Awo dhaqanka hadda xukunka waa inuu ka wareegaa, loo wareejiyaa dhaqanka beeraleyda. Madaxweynaha soo socda waa inuu noqdaa qof oo beeraley inta noqdo. Sida awood may ka guubaabiyey Soomaaliya oo idil, khaasatan reer Koonfur Galbeed, khaasatan reer Baydhabo, in xisbiga iska diiwaangeliyaan, in iyo kaararka qaadaan. Waa halka keliya iyo maamulka dalka kala wareegi karaan, insha Allah. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.